Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka arrimaha dibadda ee Bakaal Media. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Sacuudiga oo sheegay inuu ku hortagay diyaarado iyo gantaalo iyo diyaarado daroon ah oo ay kusoo galeen kooxaha Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Israel oo sheegtay inay ka walaacsan tahay doorashada cusub ee doorashadii lagu doortay madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay sababta ay Israel uga walaacsan tahay doorashooyin ka dhacay dal madax bannaan oo iyada aanan quseynin? Qeybaha dambe ee barnaamijka wararka dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iiliyiinta ayaa had iyo gooraale marka ay doorasho dalkaasi ka dhacdo waxay inta badan doortaan generaalada iyo abaanduulayaasha ciidamada hore ugu soo shaqeeyey. Haddaba maxay tahay xafiisyada dalkaas ugu sarsareeya waa Israel ay ugu dooranayaan dad iyaga ee maamulkaasi Yuhuudda ah ee generaalada iyo ciidamada ragga kasoo shaqeeyey? Hase ahaatee markan waxaan ku hormaraynaa Sacuudi Carabiya. Ciidamada difaaca hawada ee boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa Sabtidii shalay ahayd waxa ay hawada sheegeen inay ku burburiyeen ilaa iyo 8 gantaal iyo diyaarado nooca aan duuliyaha lahayn ah oo ay kooxda Xuutiyiintu ku gantay koonfurta carriga Sacuudiga, sida uu baahiyey TV-ga dalkaasi oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan isbahaysiga uu Sacuudigu hogaaminayo. Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa uu ku qoray Twitterka in hal diyaarad oo nooca daroonka ah ayna ku xiran yihiin ee waxyaabaha qarxa lagu weeraray ee xarun militari oo ku taalla magaalada Khamiis Mashiid. Hase ahaatee isbahaysiga waxa uu sheegay in ilaa iyo 7 diyaaradood oo daroon ah lagu weeraray koonfurta Sacuudiga, hawadana ay ku qabteen ciidamada difaaca ee Sacuudigu. Kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iiraan ayaa 6dii sane ee lasoo dhaafay weeraro la beegsanaysay Khamiis Mashiid iyo magaalooyinka kale ee ku dhow xadka dalka Yemen. Isbahaysi ciidan oo Riyaad ay horkacayso ayaana sanadkii 2015kii waxa uu weeraray dalka Yemen kadib markii ay Xuutiyiintu ka qabsadeen magaalada caasimadda Sanca dowladda Yemen ee uu taageerayay Sacuudiga, sida sharcigana dalkaasi ee uga talinaysay. Qaramada Midoobey iyo Mareykanka iyo sidoo kale Midowga Yurub waxay aqoonsan yihiin dowladdan ee doorashada lagu soo doortay. Xuutiyiinta iyo kooxo kale oo dalkaasi ka qowleysta ayaana waxay yihiin kooxo sharci darra ah, sida Qaramada Midoobey ay sheegtay. Waxaana dhowr jeer lagu baaqay in lasoo gebangabeeyey colaadda dalkaasi ka taagan. Hase ahaatee Xuutiyiintu waxay shardi uga dhigeen inay joojinayaan xabadda waa haddii dagaalka si toosa loo joojinayo oo wadahadallo loo dareerayo. Sacuudiga dhankiisa waxuu sheegayaa inuu doonayo kaliya in dagaalka ee aan la gabagabeyn, hase ahaatee xabad joojin lagu dhawaaqo, kadibna heshiis la gaaro, kolkaasina dagaalka si toosa loo soo gabagabeeyo. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka wararka dibadda ee Bakaal Media ayaa daawanaysaan. Ee markanina Israel. Israel ayaa waxay cambaaraysay doorashada Ibrahim Raisi ee madaxweynaha Iiraan, iyada oo sheegtay in taliskiisu uu noqon doono mid arxan daran oo dadka daldala oo aysan ahayn in quwadaha caalamku ay kala xaajoodaan heshiis nuclear. Raisi oo ay saaran yihiin cunqabateenada ee Mareykanka sabab la xiriira xadgudubyo dhanka xuquuqda aadanaha ah ayaa Sabtidii ama guul ka gaaray doorashadii madaxweyne ee dalkaasi ka dhacday sida la filayay. Ra-iisul wasaaraha Israel ee Naftali Bennett ayaa waxa uu maanta qabtay kulankiisii ugu horreeyay ee golaha wasiirada ee telefishinka laga baahiyo tan iyo markii uu talada qabtay toddobaadkii tegey. Waxa uuna soo bixitaanka Ra'iisi ku qeexay mid ay suurtogeliyey hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Al Khamenei ee aan ku iman doorasho dadweyne xor ah. Doorashada Ra'iisi waxaan dhihi lahaa waa fursadihii ugu dambeeyey ee quwadaha caalamku ay ku baraarugi karaan ka hor inta aysan ku laaban heshiiska nuclearka, ayna ku fahmaan cidda ay la macaamilayaan, ayuu yiri Bennett isaga oo la hadlayay telefishinka. Taliska dadka daldala oo arxan daran waa inaan marnaba loo ogolaan inay helaan hubka wax burburiyo, ayuu yiri. Mowqifka Israa'iilna ee arrintan ku wajahanna marna isma bedeli doono, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaaraha Israel. Ra'iisi ayaa marnaba si shaacsan aan uga hadal eedeymo ay u jeediyeen Washington iyo kooxda xuquuqda aadanaha, kaasoo ah inuu 1988kii uu ku baaqay dilal sharciga ka baxsan oo loo geystay kumanaan qof oo maxaabiist siyaasadeed ahaa. Israel ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in beesha caalamka ay tahay inay ka walaacdo doorashada Ra'iisi, sababtoo ah ayay tiri ballanqaadkiisa ah inuu si deg deg ah u horumarin doono barnaamijka nuclearka Iiraan. Waxayna sheegtay taasi inay ka dhigan tahay handidaad toos ah oo caalamka ku wajahan, taasoo ay sheegtay Israel in Iiraan ay dooneyso inay caalamka tusto in aysan marnaba dooneynin xalna diyaarayso ay ahayn caalamka oo dhammaantii doonaya nuclearka Iiraan in la hakiyana aysan dooneynin Tehraan. Doorashooyinkii ka dhacay Jimcihii dalkaasi waxaa kusoo baxay madaxweynaha la doortay ee Ra'iisi, isaga oo 17.8 milyan oo qof ay u codeeyeen oo qeyb ka ah 28 milyan oo Iiraaniyiin ah, waxayna laba jibaar ay ka badan tahay tirada la doonayay. Madaxda kale la tartamaysay oo uu ka mid yahay madaxa ee bankiga dalkaasi Cabdinaasir Al Xamadini la yiraahdo ayaana kaalimaha ku xigay galay, inkastoo aad uu uga sarreeyay. Doorashadani Mareykanku wuxuu sidoo kale ku sheegay inay tahay doorasho aan cadaalad iyo xor iyo xalaal ahayn, uuna sheegay in faragelin toos ah uu ku hayay maamulka Khomeini, waa hogaamiyaha sare Ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay wadaxaajoodyo ay kula jirtaa Mareykanka iyo quudaha waaweyn. Wadahadalladan ayaana waxay ka socdaan magaalada Vienna ee dalka Austria, iyadoo la sheegay in looga gol leeyahay in lagu soo cusbooneysiiyo heshiiskii nuclearka ee Mareykanka iyo quudaha waaweyn ay sanadkii 2015-kii ay Iiraan la galeen. Hase ahaatee, madaxweynihii dalka Mareykanka Donald Trump uu ka baxay. Marka loo eego Iiraan, madaxweynahan cusub waxa uu ka dhigan yahay ayaa la yiri inuu yahay nin xag jir ku ah qadiyadda Iiranismka, isagoo ah wadaad diinta ee ku firfircoon, waa Shiicada iyo diintooda uu aaminsan yihiin, waxaana uu waxaa la yiri xiriir la leeyahay hogaamiye Ayatullaahi Khumeyni. Waa tahay daawadayaal, qeybihii dambe ee xubinta ee qeybihii dambe wararka dibadda ayaan isla soo gaarnay ee Bakaal Media. Markanina waxaan u jiheysanaynaa Israel ayaan mar kale ku noqonaynaa. Toddobaadkan ayuu ahaa ama Israel waxa uu ahaa mid isbedel cusub oo ku yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha oo uu la wareegay Naftali Bennett. Waxaana xilkaa baneeyay ra-iisul wasaarihii muddada dheer ka talinayay ee Israel ee Benjamin Netanyahu. Inkastoo ay ku kala gedisan yihiin arrimo badan oo xagga siyaasadda ah, haddana hal shay ayaa mideeya dhammaantoodna: waa taliyayaal kasoo shaqeeyay ciidamada caanka ahaa ee Israel ee la oran jiray Materi. Labadoodu ma ahan askarta keliya ee gaaray heerarka siyaasadeed ee ugu sarreeya, balse askarta howlgabka ah ayaa door weyn ka ciyaara siyaasadda Israel, waxayna soo qabteen xilal sare oo siyaasadeed iyo asaaska Israel ee 70 sano ka hor ayayna ciidamadu mar walba siyaasadda Israel ay ku lug lahaayeen. Waxaana jira laba sababood oo waaweyn oo isku mid ah oo falanqeeyayaashu ay ku sheegaan inay tahay sababta ugu waaweyn ee militariga ee siyaasadda Israel ay doorka muuqda uga ciyaaraan. Midda koowaad waa siyaasadda amniga oo mudnaanta koowaad la siiyo, maadaama Israel ay dagaalo la gasho dalal daris la ah tan iyo markii ay qabsadeen dhulka Falastiiniyiinta ayna hirgeliyeen siyaasadda Sahyuuniyadda oo ah in Israel oo ahaynba dal jira 1948-kii dadyow reer Yurub iyo isku keenkeen ah lagu aasaasay, halkaasina ee dal kutorokuteen ah oo gacan kurimaysa laga aasaasay, taasina ay mar walba dhalinayso in la haysto ciidamo iyo hanaan difaac oo dhammaystiran si waxaa layidhi loo ansixiyo ama loo hirgeliyo dowladani inay jirto, maadaama ay tahay dowlad gacan kurimaysa oo dadka Carabta aysan aqbalaynin. Iyadoo waxaa layidhi ugu wacan tahay isku dhacyada military iyo dagaalada soo noqnoqda ayaa waxa ay siisay saraakiisha iyo taliyayaasha iyo dadka ay aada u jeclaadaan doorka ay ku qaataan difaacooda. Dadyahu dalkaasina waxay jecel yihiin nin mar walba difaaci karaya waxaan dalkan Israel ee caalamku intiisa badan uusan aqoonsanayn. Saraakiisha militariga marka ay siyaasadda ku biiraan ayaa waxay hanti u noqdaan oo ay dadka ku taageeraan doorkii ay dagaalada Israel kala gashay ee dalalka dariska ah ay kasoo qaateen. Ra-iisul wasaaraha cusub Mr Bennett waxa uu ahaa ama militariga uu ka shaqeeyey sanadihii 1990-kii ilaa 1996-kii, isagoo sarkaal ka ahaa taliska ciidamada gaarka ah ee Sayeret Matkal la yidhaahdo. Muddadaas wuxuu ka qayb qaatay dagaalkii ka dhanka ahaa mintidiinta Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dagaalkii lala galay mintidiinta Lubnaan, balse caan ku ahaanshiyaha iyo doorkiisa askarinimo uma weyna sida qaar ka mid ah kuwii isaga ka horreeyey. Benjamin Netanyahu, badbaadiyihii diyaaraddii la afduubtay. Netanyahu oo naaneystiisu tahay Bibi ayaa haysta rikoorka ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Israel. Ayeydii ayaa sidoo kale waa taliyo ka tirsan guutada Sayeret Matkal, waxayna ka qayb qaadatay dagaalo dhowr ah ee laga soo bilaabo 1967-kii markii uu ku biiray ciidanka. Waxa uu ka qayb galay dagaal dhulka hoostiisa ah oo ay ciidamada Israel kaga hor yimaadeen Masar iyo Jordan iyo Falastiiniyiinta. Dagaaladaas ayaana waxay socdeen ilaa 1970-kii, markaas oo heshiis xabadjoojin ah la meelmariyey. 1972-kii ayadii waxa ay kamid ahayd 16 askari oo ka tirsanaa ciidamada gaarka ah oo ay ku guuleystay inay badbaadiyaan diyaaradii Sabena ee 571 oo kasoo duushay Vienna, Austria, kuna sii jeeday magaalada Tel Aviv. Diyaaradda waxaa la afduubtay 20 daqiiqo kadib markii ay duushay, waxaana afduubay ama afduubkeeda ku lug lahaa afar xubnood oo ka tirsan kooxda la baxday Black September, kuwaasoo dalbanayay sii deynta 315 Falastiiniyiin ah oo ku xirnaa xabsiyada Israel. 90 rakaab ah oo saarnaa diyaaraddaasi ayay ciidamada Israel soo badbaadiyeen intii howlgalku uu socday, waxaana ku dhintay keliya hal qof, halka uu ku dhaawacmay hal askari oo uu ahaa Netanyahu. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inagaga eg wararka dibadda ee Bakaal Media. Fadlan haddii aad channelka ku cusubtahay, subscribe saar. Haddii aad muuqaalkan ka heshana ee like saar, si aan usoo badino wararka iyo xogaha ugu dambeeya ee caalamka.